رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
يا رحمن، رحمن رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن، بمجيني يا رحمن، أصبكوي ما يدوشو نبني ما يوسيتي ناوتشيني قرآن.
رحمن يا رحمن، ساعدني
يا رحمن،
اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa Suuratu Naml. Waxaa noogu soo dambeysay inaan bilownay qisadii Nebi Luut calayhi salaam. Mar allaala markii aan ka baxnay reer Thamuud iyo nebigoodii Saalix ahaa wixii markaa kala dhex maray. Mar allaala markay xaaladdu sidaa ahayd baa Ilaahay badbaadiyey Saalix iyo in allaala intii rumaysay oo muttaqiinta ka mid noqotay. Wa Luutan, Luudna buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, xusoo ummadda u sheeg ama waan dirnay wakhti qoomkiisii uu ku yidhi, ma faaxishadaad la imaanaysaan idinkoo arkaaya? Ma raggaad shahwaan ugu tegaysaan dumarka sukadooda? Qoom tajhaluun ahoo jaahiliin ah ayaad markaa tihiin. Jawaabtii bay markaa bixinayaan. Famaa kaana jawaaba qowmihi, famaa kaana ma ahaanin oo ma noqonin jawaaba qowmihi, qoomkiisii jawaabtii ay bixiyeen iyo jawaabtoodii, ilaa an qaaluu inay dhaheen maahane, akhrijuu saara oo bixiya aala Luutin, Luut aalkiisa ka bixiya, min qaryatikum qaryadiina, innahum ayagu unaasun dad waaye oo yatadaharuuna isdahiraye, waa dad isdahirayo, isnadiifaynayo, isreermagaalaynaye, iskala weyn waxaan aad ku jirtaane qaryadiina ka bixiya. Saasay markaa dhaheen. Nebi Luut calayhi salaam markuu wacdiyey xaqa iyo wanaaggana uu u sheegay, qoomkiisiina uu ku yidhi, waa maxay faaxishadan aada la imaanaysaan iyo foolxumadan idinkoo weliba arkaaya? Dumar baa Rabbi idiin qalqay, markaasna rag wax ka doonanaysaan. A inakum lata'tuuna arijaala shahwatan min duuni annisaa, ayagoo haweenkii iyo dumarkii ay joogaan idinka laydinkugu talagalay, waxaad tihiin qoom jaahiliina. Markuu saa u waaniyey yay jawaab bixiyeen. Jawaabtoodu jawaab fiican ma noqon. Famaa kaana ma ahaanin jawaaba qowmihi, qoomkiisii jawaabtoodii, ilaa an qaaluu inay dhaheen maahane, akhrijuu saara oo bixiya aala Luutin, Luut aalkiisa. Waa intii Luut raacday ula jeedaan, min
Iyo tuuladiina ka bixiya oo ka saara, innahum ayagu unaasun waa dadoo yatadaharuuna isdahirayee. Fa anjaynaahu waan badbaadinay Luut.
Wa ahlahu ehelkiisiina waan korinay, ila imra'atahu naagtiisii maahane. Qadarnaa waan qadarnay, haa ayada waxaa loo qadaroo loo jaangooyey min alghaabiriina kuwa haraya cadaabka u haraya inay markaa ka mid noqoto. Waa tii la yidhi ehelkaaga la dheelmo ila imra'at naagtaada maahane, ayadu waxay ka mid tahay dadka la halaagayo oo cadaabka markaa u haraye. Ilaa cajuusan fi lghaabiriin, duqdoo cadaabka u hartayoo naagtiisii ahayd maahane. Fa anjaynaahu waan korinay, waan badbaadinay Luut iyo wa ahlahu ehelkiisiiba, ila imra'atahu haweenaydiisii maahane, xaaskiisii iyo naagtiisii maahane. Qadarnaahaa waxaan ku qadarnay ayada oo lagu daroo lagu jaangooyey min alghaabiriina kuwa cadaabka u haraya inay markaa ka mid tahay. Wa amdarnaa waan daadinay calayhim korkooda mataran roob ayaan ku soo qubnay. Fasaa'a waxaana xumaaday mataru lmundariina kuwii loo digay roobkooda. Waayo roobkii biyaha raaxada lahaa ma aha, maaha xareeddii macaaneed ee cirka ka imaanaysay oo qabowgana ay ku heli jireen ayna cabaayeen. Sida Ilaahay tilmaamay, waan soo dejinay maa'an tahuuran linuxiya bihi baldatan meyta wanusqiyahu mima khalaqnaa ancaaman wa anaasiya kathiira. Roobkii saas ahaa ma aha. Roobka lagu soo qubee lagu soo daadiyey waa roob dhagxaan wata. Wa amtarnaa waan da'siinay, waan roobaynay calayhim korkooda mataran roob baan ku soo shubnay. Fasaa'a waxaana xumaaday mataru lmundariina kuwii loo digay roobkoodii. Qul dheh alxamdu lilaahi, markaa Ilaahay baa mahad iskale intii Rabbi raacday oo rusushii rumaysay towxiid qirtayna badbaadiyey. In allaala intii ka hor timid oo diiday oo awaamir alla ka dhaga furaysatay shirki iyo waxyaabo kala galayna halaagay, Allahaasaa mahad iskala dheh. Qul dheh, qul alxamdu lilaahi, Ilaahay mahad bay mahad allay u sugnaatay dheh. Wasalaamun nabadgelyana calaa cibaadihi addoommadiisa korkooda ayay ahaatay, aladiina kuwaasoo istafaa uu doortay. Allaahu Ilaahay miyaa khayrun khayr badan marka amaa yushrikuuna mase waxay u shariig yeelayaan waxyaabahani asnaamtii dhagxaantii qoryaha ay la caabudayaan miyaa khayr badan mase Allah subxaana wa tacaala saa wax u kala maamulay, makhluuqii khalqay, bediyo waxay u baahan yihiin siiyey, waxay ku noolaan lahaayeen u sameeyey, nebiyaala u soo diray, kutuba u soo dejiyey, xaqa iyo baatilka u kala caddeeyey, intii diidayna halaagay, intii raacdayna u naxariistay oo u janneeyey u nimceeyey. Allahaasaa mahad iskale. Qul alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahad iskala dheh. Wasalaamu nabadgelyana calaa cibaadihi addoommadiisa korkooda ayay ahaatay, aladiina kuwaasoo aladiina istafaa kuwaasi uu doortay. Allaahu Ilaahay miyaa khayrun khayr badan marka amaa yushrikuuna mase waxay u shariig yeelayaan. Alla miyaa khayr badan oo wanaagsan oo fiican mase dhagxaantii qoryaha aan wax maqlayn waxna arkaynin ay ayagu markaa alla ugu shariig yeelayaan. Aman mid khalaqa abuuray alsamaawaati samaawaadkii waalarda arlada, wa anzala dejiyey lakum adinka min alsamaa'i xagga samada maa'an biyo idinkaga soo dejiyey. Fa ambatnaa waan dhalinay buu dhahay Ilaahay bihi biyahaasi xadaa'iqa beerooyin daata bahjatin qurux u saaxiib ah. Dhulku markuu abaar yahay oo ma taqaannaa abaarnimadii ay ka badato, geedihii ay ka baaba'aan, kuleylkii qaaca dhulka uu ka soo baxayo, waa dhul aan la fiirin karin oo meyd ah. Marka roob yimaado, dabeeshii saxansaxada wadatay ay timaado, roobku mar allaala markuu waxoogaa soo qubto dhulkii mar hore roobka ugu dambeeye kulula uu ku da'o, caraf gooni ahaa ka soo baxdaa. Markaasaa doog iyo cagaar uu isqabsaday uu dhaliyaa, markaasay waxoogaa kor u soo weynaadaan. Mar allaala markaad firisaad arkaysaa bahja inay u saaxiib yihiin, dhaldhalaal iyo qurux gooni ah. Fa ambatnaa waan bixinay bihi biyihii waxaan ku dhalinay xadaa'iqa beerooyin daata bahjatin qurux u saaxiib ah. Maa lakum Idinma ahaan oo idinma sugna lakum adinka an tumbituu inaad dhalisaan oo soo saartaan shajaraha geedeeda. A ilaahun, ma ilaah baa maca Allaahi, Ilaahay micigiisa ahaaday? Ma Allah alla la jira? May, bal iska daaya, hum ayagu qowmun qoom waaye yacdiluuna u garsooraya Ilaahay. Rabbi bay cadaalad u samaynayaanoo ay u shariig yeelayaan wixii asaga lahaa uu mutaystay cid kale la simayaan, waxyaabihii alle uu hagaajiyey cid kale kula caabudayaan. Hadday awliye noqon lahayd iyo hadday dhagxaan noqon lahayd, haddii meyd iyo wax dhintay noqon lahaa, hadday nebiyi malaa'ig noqon lahaayeen, Rabbi bay cadaalad iyo garsoor u samaynayaanoo way u shariig yeelayaan. Macnaha wax Ilaahay mutaystay oo keligii lahaa yay cid kale markaa kula cadaalad falayaan ay ula samaynayaan. Aman khalaqa asamaawaati Allahu khayrun amaa yushrikuuna. Aman miya khayr badan mase waxay u shariig yeelayaan Allahaasoo khalaqa abuuray alsamaawaati samaawaadkii waalarda arlada, wa anzala dejiyey lakum adinka min alsamaa'i xagga kore iyo xagga cirka maa'an biyo idinkaga soo dejiyey. Fa ambatnaa waan bixinay oo waan dhalinay bihi biyahaasi xadaa'iqa beerooyin baan ku soo dhalinay daata bahjatin qurux u saaxiib ah, aad u dhaldhalaalaya, dhulka quruxeeyey. Wazayanad sida Ilaah yidhi subxaana wa tacaala, dhulkii oo dhan doog iyo qurux markaa ka dhigay. Maa kaana lakum idinma ahaan oo idinma sugnaanin idinka an tumbituu inaad dhashataan ood soo saartaan shajaraha geedeeda. Rabbi baa saa yeelay subxaana wa tacaala. A ilaahun maca Allah, ma Ilaahay baa alla kale micigiisa ahaaday? A ilaahun, ma Ilaahay baa maca Allaahi ilaah kale micigiisa ahaaday? A ilaahun, ma ilaah baa maca Allaahi Ilaahay micigiisa ahaaday? Bal maye, hum ayagu qowmun waa qoom, qoomkaasoo yacdiluuna shariig yeelaya. Rabbi bay cadaalad u samaynayaanoo waxay la simayaan axad kaloo makhluuqaadkiisa markaa ka mid ah. Aman macbuudkii jacala yeelay alarda arlada, macnaha ilaahu Allahu khayrun amaa yushrikuuna, ma Ilaahay baa khayr badan mase waxay u shariig yeelayaan? Aman ma macbuud baa khayr badan mase waxay u shariig yeelayaan? Aman macbuudkii jacala yeelay al-arda arlada qaraaran mid degan oo sugan, wa jacala yeelay khilaalaha dhexdeeda anhaaran webiyaalo, wa jacala yeelay lahaa ayada waa arladii rawaasiya buuro, wa jacala yeelay bayna albaxrayni labadii badood baynkooda xaajizan teed kala celiya oo aan biyuhu isku qaldamaynin. A ilaahun, ma ilaah baa maca Allaahi Ilaahay micigiisa ahaaday? Ma wax la caabudo ayaa jiroo Ilaahay micigiisa ah? Bal maya, ma jiree, akharuhum badankoodu laa yaclamuuna ma oga xaqiiqda sida ay tahaysan garanayn badankooda. Dhammaantood Ilaahay ayay caabudayaan, haddana qaar baa la shariig yeelaya waxyaabo kale, qaar baa alla rumaynaya, haddana waxyaabo kale la shariig yeelaya. Sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala, wamaa yu'minu akharuhum billaahi ilaa wahum mushrikuun. Badankoodu Ilaahay ma caabudaan ilaa ayagoo Rabbi u shariig yeelaya uunbay markaa rumaynayaan. Aman macbuudkii jacala yeelay al-arda arlada qaraaran qaraar iyo mid sugan, wajacala yeelay khilaalaha arladii dhexdhexaadkeeda dhexdhexyaalkoodana anhaaran webiyaalo, wajacala yeelay lahaa arladii dhexdeeda rawaasiya, lahaa ayada rawaasiya buuro, wajacala bayna albaxrayni labadii badood baynkoodana xaajizan xaajis u sameeyey teed. Sida Rabbiba tilmaamay subxaana wa tacaala, maraja albaxrayni yaltaqiyaan baynahumaa barsaqun laa yabqiyaani. Labada badood ayuu Alla diray subxaana wa tacaala. Intaa kadib ayuu dhexdooda teed yeeloo iskuma xadgudbaan. Wajacala yeelay bayna albaxrayni labadii badood, waa badda biyaha dhanaan iyo biyaha badda biyaha macaan dhexdooda xaajis iyo teed iyo wax markaa kala manciya. A ilaahun maca Allaahi, ma Ilaahay baa maca Allaahi ahaaday? Bal akharuhum badankoodu laa yaclamuuna ma oga. Aman yujiibu almudara, aman keebaa yujiibu ajiiba almudara midka la taag darraysiiyey, midka mudarka ah ee la dhibaateeyey ee la dulmiyey, idaa dacaahu markuu tuugo.
Marka uu tuuga buu yiri Ilaah subxaana wa tacaala, wayakshifu suu'a, xumaantana ka fayda, wayajcalukum yaa idinka yeelay idinkana khulafaa'a alardi, kuwa arlada camiran oo Khaliif ahoo degan. A ilaahun maca Allah, ma ilaah baa Ilaahay micigiisa ahaaday? Qaliilan waxaa yar maa tadakkaruuna, inta waana qaadanaysaa, inta waana qaadanaysaa aad iyo aad markaa u yar. Yaa ajiiba mudtarka la dhibaateeyey markuu gacmaha kor u taagto, mar allaala markuu dulmigii iyo waxyaabihii la saaray alla u sheegto. Waayo ninka madluumka ee mudarka ah ee aad iyo aad loo dulmiyey la dhibaateeyey, ducadiisa waa mustajaabo. Addoonkaygiyo waan kuu gargaarayaa walow bacda xiin buu Ilaahay leeyahay. Xataa axadka mudarkee la dhibaateeye la dulmiye, kaafirba ha ahaada haddii la doono, Ilaahay waa u insaafayaa subxaana wa tacaala. Kaafirnimadiisa asagay saaran tahay oo Rabbi subxaana wa tacaala kula xisaabtamaya, laakiin dulmi Ilaahay raalli kama aha subxaana wa tacaala. Dhexdiina xaaraan baan ka dhigay, falaa tadaalamuu, ha isdulminina, waatuu xadiisulqudsi ku yiri Ilaahay. Idan yaa ajiiba oo ka maqla oo ka baryaha markuu baryo ee alla tuuga midka mudarka ah ee la dhibaateeyey, la mashaakileeyey, la tabardarnaysiiyey, laga adkaaday? Aman yujiibu, kee ajiiba almudara, axadka mudarkee la dhibaateeyey, idaa dacahu, marka uu tuugo, wayakshifu ka fayda assuu'a, xumaanta iyo dhibkii la saaray, wayajcalukum idinkana yaa idinka yeeloo idinka dhigay khulafaa'a alardi, arlada kuwa Khaliif ku ahoo isku bedela. Ma cid kalaa jirta? Waa maya. A ilaahun maca Allah, ma Ilaahay baa alla kale micigiisa ahaaday? Ma ilaah baa jiro alla micigiisa ah? Waa maya. Qaliilan waxaa yar maa aad waxaa u yar tadakkaruuna, inta waana qaadanaysaa, waana qaadadkiina iyo inta xusuusanaysa ee xaqa iyo daacada iyo diinka qaadanaysa way yar yihiin. Ee aman yahdiikum, yaa idinku hanuuniyaa fii dulumaati albari, mugdiyaalka bariga iyo walbaxri tabaddaba, waman yursilu, yaa diray alriyaaxa dabaylaha bushran, bishaaro darteed, bayna yaday raxmatihi, naxariistiisa horteeda yaa u soo dira dabaylaha bishaaro ahaan. Ma cid kalaa sheegatay? Ma qof kalaad haysaan arrintaa tilmaamoo idinku hanuuniya bariga iyo baxarka mugdiyaalkooda, dabaylo idiin soo dira naxariista roobka intaysan imaanin ka hor? A ilaahun maca Allah, ma ilaah baa jiro maca Allaahi, Ilaahay micigiisa ah? Tacaala Allahu, Ilaahay baa ka koreeya, Ilaahay baa ka sarreeya camaa yushrikuuna, waxay la wadaajinayaan, waxay la shariig yeelayaan buu Ilaahay ka sarreeyaa subxaana wa tacaala. Tacaala Allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira, sarreyn sarraysa buu Ilaahay ka sarreeyaa subxaana wa tacaala. Aman yaa yujiibu ajiiba almudara, midka la tabardarraysiiyey la dulmiyey, idaa dacaahu, markuu tuuga uu baryo, wayakshifu asuu'a, xumaantana yaa ka fayday, wayajcalukum, yaa idinka dhigay idinkana khulafaa'a alardi, arlada kuwa khaliifa u ah, kuwa arlada isku bedela. A ilaahun maca Allaahi, ma Ilaahay baa ilaah kale micigiisa ah? Ma ilaah baa jiro alla kale micigiisa ah? Waa maya. Qaliilan maa tadakkaruuna, inta waana qaadanaysaa aad iyo aad u yar. Aman yaa yahdiikum idinku hanuuniya idinkana fii dulumaati albari, bariga mugdiyaalkiisa iyo walbaxri baddaba, waman yursilu, yaa diray alriyaaxa dabaylaha, kumaa diraa bushran bishaaro darteed bayna yaday raxmatihi, raxmadaa roobkaa loola jeedaayo. Mar allaala marka uu roobku imaanayo oo dabayluhu daruuruhu ay soo dul istaagaan, dabayl baa kacda. Wa arsalna ariyaaxa lawaaqixa, way noo imaan doontaa ayadoo irmaan. Intaa kabacdi bay daruurtii aadaysaa. Waxaa soo qubanaya geedaha wax allaala wixii caleen qoyan ee saarnaa. Ummaddii oo dhan waxay bishaaraysanayaan ama ay carfinayaan, ay dareemayaan saxasaxa roobaad. Intaa kabacdi bay dadkii oo dhan iyo dunyadii farxad la wada gelayaan, bishaaro ee u soo socota sababteeda. Idan dabayluhu naxariista allay ka soo hormaraan inta badan. Bushran nushranna waa la akhriyaa, fidin darteed alla uu fidiyaa, uu fidinayo bayna yaday raxmatihi, naxariistiisa horteeda. Intuusan roobku soo quban bay dabayshu saa u imaanaysaa, ummaddu ay u bishaaraynaysaa.
Wax allaala wixii wasaq ahaa, wixii meesha yaal bay kor u kicinaysaa. Cabbaar markay saa isku daba wareegato, dadkii ay kala cararaan, qofkiiba meel uu gaari kara uu gaaro, ninkii roobka uu dhibayo meel uu ka galo, mugdi cirka oo dhan uu noqdo, saxansaxadii wanaagga badnayd iyo caraftii iyo doogii roobku uu yimaado, ay xoolihii iyo duunyadii dhammaan dhagaha taagaan, ayagoo ula jeeda inay Rabbi ugu mahdinayaanay u tasbiixsanayaan. Waman yursilu ariyaaxa, yaa soo dira dabaylaha, bushran, bishaaro sababteeda, bayna yaday raxmatihi, naxariistiisa horteeda. A ilaahun maca Allaahi, ma ilaah baa ilaah kale micigiisa ah? Ma ilaah baa jiro maca Allaahi, ilaahay micigiisa ah? Tacaala Allah, ilaahay baa ka koreeya, ilaahayaa ka sarreeya camaa yushrikuuna, wax allaala waxay la wadaajinayaan ula shariig yeelayaan Rabbi subxaana wa tacaala. Waayo waxay qaban karaan ma jiro, waxay samayn karaan ma laha, waxay awoodi karaan ma laha. Ilaahay wuu ka sarreeyaa. Tacaala Allaahu, ilaahay baa ka kor ahaaday oo ka sarreeya camaa yushrikuuna, wax allaala waxay u shariig yeelayaan oo ay cibaadada ula wadaajinayaan, ayagoo weliba makhluuqiin ah. Ilaahay baa ka sarreeya subxaana wa tacaala. Wax soconayaana markaa ma aha, wax jiraana markaa ma aha. Sidaa darteed baa Allah inta aan soo tilmaanay cid la wadaagtoo la sheegan kartaa aysan markaa jirin. Famaa kaana jawaaba qowmihi, famaa kaana ma ahaanin jawaaba qowmihi, qoomkiisa jawaabtii ay bixiyeen, waa Luud qoomkiisii, ilaa an qaaluu inay dhaheen maahane, akhrijuu saara oo bixiya aala Luutin, Luut aalkiisa, min qaryatikum, qaryadiinii, tuuladiina iyo meelaha aada degan tihiin ka bixiya, innahum ayagu unaasun waa dade, yatadaharuuna, isdahiraya, isnadiifinaya, isreer magaalaynaya, waxa aad ku jirtaanna bannaanka ka istaagaya. Fa anjaynaahu, waanu korinoo waan badbaadinay Luut iyo wa ahlahu, ehelkiisiiba, waa intii rumaysaye, ila imra'atahu, xaaskiisii maahane, naagtiisii maahane, qadarnaahaa, waxaan ku qadarnay ayada, min alghaabiriina, kuwa u haraya cadaabka inay markaa ka mid tahay. Wa amtarnaa, waan da'siinay oo waxaan ku soo qubnay calayhim korkooda mataran, wax lasoo qubo matar ah, roob ayaan ku soo qubnoo, roobkii caadiga ahaa aan ahayn oo dhagxaan ah. Fasaa'a, waxa xumaaday, mataru lmundariina, kuwii loo digay roobkooda. Walilxamdu lilaahi, qul dheh alxamdu mahad lilaahi, ilaahay bay u sugnaatay. Wasalaamu, nabadgelyana, calaa cibaadihi, addoommadiisa korkooda ayay ahaatay, alladiina addoommadaasoo istafaa uu doortay Alle. Allaahu, ma ilaahay baa marka khayrun khayr badan amaa yushrikuuna, mase waxay ugu sharig yeelayaan, wadkay ilaahay ula sharig yeelayaan miyaa fiicanee waxba aan awoodi karin, mase Allah subxaana wa tacaala? Aman macbuudkii khalaqa asamaawaati, samaawaadka abuuray miyaa khayr badan, mase waxyaabahay ugu sharig yeelayaan, iyo waalarda, arlada, wa anzala dejiyey lakum adinka min asamaa'i, cirka xaggiisana maa'an biyo idinkaga soo dejiyey. Fa ambatnaa, waan dhalinay buu dhahay marka Ilaahay, bihi biyihii baanu ku soo bixinay xadaa'iqa, beerooyin, daata bahjatin, bahjo iyo qurux u saaxiib ah. Maa kaana lakum, idinma ahaan idinkoo awood ma lihidiin, an tumbituu, aad ku soo dhalsataan ood ku soo bixisataan, shajaraha, geedeeda. A ilaahun maca Allaahi, ma ilaah baa ilaahay micigiisa ahaaday? Bal may, hum ayagu qowmun qoom waaye, yacdiluuna, garsooraya. Ilaahay bay cadaalad u samaynayaanay u sharig yeelayaan macnaha. Aman mid aman jacala alarda, arlada ka yeelay qaraaran mid sugan, miyaa khayr badan mase waxay Alle ugu sharig yeelayaan? Wa jacala yeelay khilaalaha dhexdeeda anhaaran webiyaalo, wa jacala yeelay lahaa arladii rawaasiya buuro, wa jacala yeelay bayna albaxrayni, labadii badood beynkooda xaajizan teed. A ilaahun maca Allaahi, ma ilaahay baa ilaah kale micigiisa ahaaday? Bal akharuhum, badankoodu laa yaclamuuna, ma oga. Aman yujiibu almudara, midka ajiiba midka maskiinka ah. Aman yujiibu, yaa ajiiba, almudara, midka la tabardarnaysiiyey, midka taag darnaaday, idaa dacaahu, marka uu tuugo, oo wayakshifu suu'a, xumaanta ka fayda. Wayajcalukum, yaa idinka yeelay idinkana khulafaa'a alardi, Arlada kuwa khaliifa u ah. A ilaahun maca Allah, ma ilaah baa jiro alla micigiisa ahaaday? Qaliilan maa tadakkaruuna, intaad waana qaadanaysaan baa aad iyo aad u yar. Aman yahdiikum, yaa idinku hanuuniya, fii dulumaati albaxri, fii dulumaati albari, bariga mugdiyaalkiisa iyo walbaxri baddaba. Waman yursilu, kumaa dira, alriyaaxa dabaylaha, bushran, bishaaro sababteeda ayagoo xambaarsan, bayna yaday raxmatihi, naxariistiisa horteeda. A ilaahun maca Allaahi, ma Allah, ma ilaah baa jiro maca Allaahi, alla micigiisa ahaaday? Tacaala allaahu, Ilaahay baa ka sarreeya oo ka koreeya, camaa yushrikuuna, waxay markaa la wadaajinayaan oo markaa ay ula shariig yeelayaan, subxaana wa tacaala. Aman yabda'u alkhalqa huma yuciiduhu. Way noo sii socotaa weliba, balse meesha ha inoo joogto. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.